Guddiga Gurmadka Abaaraha Dowladda Waqooyi Bari ayaa bilaabay howlgal ballaadhan oo lagu gaadhsiinayo gargaar biyo dhaamin ah deegaanada ay sida weyn abaartu u saamaysay. Guddigan oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed Wacali Firdhiye ayaa fuliyey wejiga koowaad ee gurmadka biyo-dhaanka, kaasoo si toos ah u taabanaya nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Waqooyi Bari. Boqolaal booyadood biyo-dhaan ah ayaa la gaadhsiiyey degmooyinka iyo gobollada Waqooyi Bari, gaar ahaana gobolka Xaysimo iyo degmooyinka Boocame ee Kalabaydh iyo Goori iyo deegaanka Holhol ee gobolka Sool. Gurmadkan biyo-dhaanka ayaa yareeyey baahida daran ee ka jirtay deegaanadaas, iyadoo dad badan iyo xoolo tiro badan ay la daalaa-dhacayeen biyo la'aan baahsan. Sidoo kale, guddiga abaaruhu waxay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari ka daahfureen wejiga koowaad ee gurmadka raashin qaybinta, iyadoo kumanaan qoys oo ka mid ah kuwa ay abaartu sida tooska u saamaysay la gaadhsiiyey raashimo kala duwan si loo xoojiyo nolol maalmeedkooda loogana hortago xaalado bini'aadanimo kasii dari kara. Mas-uuliyiinta guddiga ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay bilow oo keliya, islamarkaana wejiyada xiga la gaadhsiin doono deegaano kale oo u baahan gargaar degdeg ah. Waxay Xuseen dowladdu ay ka go'an tahay ka jawaabid baahiyaha bulshada, iyadoo la kaashanayo hay'adaha samafalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyntii, guddiga gurmadka abaaraha ayaa sheegay inay sii wada doonaan dadaalka iyo mas-uuliyadda dowladda Waqooyi Bari ka saaran badbaadinta nolosha dadka iyo dunyada abaartu sida weyn u saamaysay.